Dagaalka Falastiin iyo Israa'il oo maalintii saddexaad galay iyo khasaaraha dhimashada, dhaawaca, maxaabiista, burburka hantida dadweynaha oo kor u kacday kana badatay tiradii muuqaaladeennii hore aan ku baahinay. Dagaalku waxa uu ka socdaa waqooyiga marinka Gaza intiisa badan. In ka badan 22 magaalo ayuuna dagaalku maalintii saddexaad si toosa uga socdaa. Afhayeen u hadlay ciidamada Falastiin, gaar ahaan ururka Xamaas oo iyagu weerarka soo qaaday, waxa ay shaaciyeen oo ay ku shaaciyeen boggooda internetka ay ku leeyihiin ee Alqasaam in ka badan 1500 oo askari inay ka dileen Israa'iil, ayna gacanta kaga hayaan 3200 oo ka tirsanaa ciidamadii Israa'iil. Waxay sidoo kaleeta sheegeen in dhaawacu uu kor u dhaafayo 2500. Dhinaca Falastiin khasaaraha soo gaadhay ee ilaa iyo hadda la xaqiijiyey, waxaa la sheegay in dhimashadu ay kor u dhaafayso 413 qof, dhaawacuna uu kor u dhaafayo 1800 oo qof. Dadkaasi inta badan waxay waxyeeladu ka soo gaadhay duqayntii diyaaradaha Israa'il ay u geysanayeen Gaza iyo weliba bartilmaameedyo ay markaasi ku tuhmayeen in ciidamada Falastiiniintu ay ku sugan yihiin. Si kastaba ha noqotee, dagaalka baaxaddaa leh ee khasaaraha intaa la egeystay ee maalintii saddexaad socdo, dunidu maxay ka tidhi? Waddamada adduunku qaab noocea ayay uga falceliyeen? Waxaan rabaa inaan halkan ku dul istaagno waddamada ka falceliyey ee ka hadlay dagaalka maalintii saddexaad qaatay ee u dhexeeya Israa'iil iyo Falastiin, iyo qaabka ay uga falceliyeen, iyo go'aamada ka soo kala baxay waddamadii ka hadlay, iyo wejiga cusub ee dagaalku uu yeeshay, iyo sidoo kaleeto go'aanka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay ka soo saareen, Midowda Afrika oo ka hadlay, iyo dowladaha la kala saftay labada dhinac ee dagaalamaya ayaan halkan ku dul istaagaynaa. Hadduu Eebbe idmo, muuqaalka like saaro, share gareeyo, la wadaag asxaabtiina, fogeeyo muuqaalka insha Allahu tacala, iga fogeeyo oo la soo duceeyo, oo weliba ha loo soo duceeyo walaaladeenna reer Falastiin, ha loo soo duceeyo. Aan ku bilowna weerarkii maalintii Sabtida ay soo qaadeen ciidamada Falastiin, gaar ahaan ururka Xamaas, ee ay ku soo qaadeen ciidamadii Yuhuudda ee sida xoogga ku haystay dhulka reer Falastiin. Waxa uu noqday kii ugu hadalhaynta badnaa dunida. Warbaahinta dunidoo dhan waxay ka sheekaynaysaa qaabkii ay weerarka u soo qaadeen ururka Xamaas. Arrimo la yaab leh ayaa horta laga dawaangeliyey. Muuqaaladeennii horena waan ku sheegnay qaybo ka mid ah arrimaha la yaabka laga dawaangeliyey ee Xamaas aan dunida horay looga arkin, dunida aan horeyba weligeed usoo marin, xataa dagaalkii koowaad ee adduunka iyo kii labaad ee dunida iyo midka Ukraine ka socda iyo midkii waxa weeye waddamadu ay ku kala qaybsanaayeen ee dunida daafaheeda ka socdayba, arrimo aan horay loo arag oo waddamadii waaweynaa ee awoodda sheeganayay ee hub walba haystay xataa aan qalbigooda kusoo dhicin ayay horta la imaadeen ururka Xamaas oo weerarka ay ku bilaabeen. Arrimaha la yaab kale laga diiwaangeliyey waxaa ka mid ah in matoor intii gadaal dambe lagu xidho oo laba nin oo askara la saaro ama saddex nin la saaro, baalashuud sidii mootadii ah oo hawada gelaya, oo haddana raadeerkii iyo wixii loogu talagalay inuu wax arka aan arkayn oo uusan qabanaynin, in loogu daato saldhigyadii ciidamadii Israa'il ay ku jireen oo korka looga daato, maadaama saldhigyada waaweyn ee Israa'il derbi iyo silig waaweyn lagu xidho oo cabsida ay qabaan halkaasi lagu ilaaliyo oo silig weyn ay ku wareejiyaan oo qof bini aadama uusan ka soo dhici karin, aana la dumin karinoo ay adag tahay in la dumiyo. Halkaasaa horta looga daatay. Baashi saaday usoo degaysa dushooda unbaa waxa weeye 200 oo wiil oo baalashuud ooga soo degay arbaa halkaa loogu bilaabay dhag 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 dhag. Arrinta labaad ee la dawaangeliyey ee ayadana la yaabka noqotay waxa weeye, ee aan horay u dhicin ee ay la imaadeen ururka Xamaas, diyaarad baa waxa weeye ahaana bahal diyaarad ahaana yaa gantaal lagu rakibayaa. Gantaal baa lagu rakibi, ma la rakibay, waxa weeye remote baa lagu hagaya, waa la sii daynaya, wuxuuna soconi meeqa? 50, 30 kilomitr, 40 kilomitr buu sii soconaya, hawada kusii jiraya. Raadeerkoodii iyo qalabkii difaacana ma arkayo ee ay waxa weeye ugu talagashay Israel inuu ka difaaca wax walba ma arkayo. Mid walba meeshii loogu talagalaana lagu duqayn, meeshii loogu talagalay ma garamarayaba. Arrinta saddexaad ee la yaabka noqotay, bahalkan loo yaqaana wax lagu difaace ee gantaalada iyo duqaymaha iyo ka ilaaliya ee magaalooyinka ilaaliya, gantaaladii waxa weye 70 kilomitir ay ka soo tuureen ururka Xamaas ee ay ku soo asqeeyeen waxa weeye meesha la caasimadda Talaabiib ee Yuhuudda.
Hal xaba maysan qabanin, hal xaba maysan qabanin. 5000 baa hal mar lasoo fasaxay oo meelo kala duwan lagu soo fasaxay. Hal xaba xataa raadeerkoodu muusan qabanin oo muusan arkin oo ma qabanin, oo qalabkii loogu talagalay ma uusan qabanin. Qalabkaas Maraykanka ayay ka soo iibsadeen oo Maraykankaas sameeya oo adduunka dhan baa loo suuq geeyaa. Meeshaasi horta sumcaddaray kala kulmeen Maraykanka iyo waxaa weeye ciddii ka iibsato dhanba sumcaddarro ayay kala kulmeen. Waa arrinta saddexaad ee waxaa weeye warbaahinta caalamku ay hadal hayso ee la yaabka noqotay ee maalintii Sabtida ay la soo weerar tageen ururka Xamaas ee u dhadhaqaaqa xorriyadda Falastiiniinta. Haddaba dagaalka hadda maalintii saddexaad buu qaatay. Intaasi waa faahfaahin hordhaca. Dagaalku maalintii saddexaad buu qaatay, 22 magaalo ayuuna ka socdaa. Ciidamada Falastiiniyiinta 22-ka hadda uu dagaalka culus ka socdo kuma eko, weliba waxay Israa'iil sheegtay in ciidamo kaleeto ay u soo gudbi karaan gudaha Israa'iil oo ay soo geli karaan. Goobaha lagu dagaalamahayo waxay u jiraan baa leeyahay 50 kilomitr wax ka yar ayay caasimadda u jiraan, oo hadda uu dagaalka intiisa badan uu ka socdaa, waana waqooyiga Gaza ayuu dagaalka xooggiisa ka socdaa, wuuna ku sii fidayaa oo gudaha Israa'iil buu kusii fidahayaa. Marba marka ka dambaysana way sii xoogaysanayaan, halka Israa'iilla waxa weeye diyaaradaheedii oo dhan intay kicisay ay duqaynta saa ku leedahay, saa ku leedahay. Laakiin waxaaba la kala gelin leeyahay waxa ay duqayn lahaydba ciidamadeedii iyo kuwii la dagaalamahayay. Ciidamada Xamaas istaagi mahayaan, iyagoo ordayon bay sii gelayaan meel walbo ciidamadii lagu sheego Yuhuudda lagu sheego ay joogaan ama ay ku sugan yihiinba. Dagaalku marka aad iyo aad buu weli u adag yahay. Dhinaca Xamaas waxay sheegeen inay guulo waaweyn ay ka gaadheen ciidamadoodu dagaalka ay kula jiraan Yuhuudda, deegaano cusubna ay ka qabsadeen, halka Israa'iilla ay sheegtay inay awooddoodii wiiqday, balse weli dagaaladu ay socdaan, cabsi xoogganna laga qabo oo nimankan ilaa iyo 1000 askari la sheegay inayba gudaha usoo galeen dhinaca waxa weeye Israa'iil ay gudaha usoo galeen oo cabsi xooggan laga qabo. Israa'iil waxay fasaxday iskuulladeedii, jaamacadaheedii, wax allaale waxa weeye shaqaalihii warshadaha, dadkii oo dhan baa la fasaxo. Waxaa la yidhi qof walba gurigiisa ha ku sugnaado, goob ammaana oo goobaha lagaga dhunta waxa weeye gantaalada ha galaan oo dadku ha iskugu tagaan baa la yidhi. Waxa ayna codsi u dirtay dunida dhan oo ay ka codsatay garab istaag. Dhinaca Xamaas, afhayeen u hadlay ciidamada Xamaas waxa uu sheegay in ka badan 1500 askari inay ka direen Israa'iil, 3200 askarina ay gacanta kaga hayaan, halka dhinacooda khasaaraha ay sheegeen uu kor u dhaafayo 400, dhaawacuna uu kor u dhaafayo 1800. Dhinaca Israa'iil waxaa la sheegay in 2500 ay kor u dhaafayso dhaawaca dadkaasi oo inta badan ay waxyeello ka soo gaadhay gantaaladii tirada badnaa ee ku dhacay magaalooyinka waaweyn, iyagoo aan ka warqabinun gantaallo uun ku waabariistay. Si kastaba ha noqoto, dagaalka maalintii saddexaad ayuu socdaa, dunidana waxaad moodaa inay ku kala qaybsameen. Waddamada ka hadlay qadiyadan ee ilaa iyo hadda la dawaangeliyey, Maraykanka ayaan ka bilaabaynaa. Ee Maraykanku wuxuu si cad u sheegay inuu garab taagan yahay, gurmadna la gaadhahayo Israa'iil oo uu marna ka gorgortamaynin garab istaagga Israa'iil. Israa'iil ay xaq u leedahay inay difaacato xuduuddeeda, dhulkeeda, dadkeeda iyo waxa weeye madax bannaanideeda. Maraykanku wuxuu sidoo kaleeto uu diray, sida la sheegay, markab hub iyo saanad ciidana. Waxaa sidoo kaleeto ay hakiyeen lacag 4 bilyan oo dollar kor u dhaafayso oo la sheegay markii hore in Ukraine loogu talagalay, taasi oo Maraykanku u sheegay inuu u weeciyey Israa'iil oo si hordhaca uu Israa'iil ugu garab istaagahayo. Waxaa dhanka kaleeto ka hadlay Faransiiska, Germany, Ingiriiska, Canada, Australia. Wadamo badan baa ka hadlay oo intooda badan oo muuqday inay taageerayaan Israel. Dhinaca wadamada Muslimiinta, Turkiga waa uu ka hadlay. Madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayib Erdogan wuxuu yidhi: labada dhinacba waxaan ugu baaqaynaa dagaalka si deg dega inay u joojiyaan. Dhinaca reer Falastiin intaa ka badan lama dhowran kara, buu yidhi. Muddo badan ayay reer Falastiin madax banaanidooda iyo qadiyadooda u dagaalamahayeen. Intaasi ka badanna shacabka reer Falastiin kuma sii jiri karaan inay waxaweye la cuburiyo oo dalkooda la qaato oo dowladnimadooda dib loo dhigo. Macquul ma noqonaysa, buyi. Waa in sida ugu dhaqsiyaha badan shacabka reer Falastiin ay helaan xuquuqdoodii, madax banaanidoodii, dhulkoodii, oo maamul iyaga ay u madax banaan yihiin, dowlad iyaga ay u madax banaan yihiin, oo dhulkooda ay u madax banaanadaan weeye, buu yidhi. Waa Rajab Tayib Erdogan. Dhinaca waddanka Sacuudiga, Masar, Isku Tagga Imaaraadka Carabta, Waxa ay uga hadleen luuqad aad u jilicsan, waxa ayna ugu baaqeen labada dhinac inay xabad joojin sameeyaan oo ay u turaan dadka rayadka. Intaasi ayuu ku koobnaa. Waddamada Iiraan iyo Lubnaan waxa ay sheegeen inay taageersan yihiin, ayna soo dhoweynayaan, ayna u hambalyaynayaan guusha ay gaadheen Xamaas, ayna garab taagan yihiin shacabka reer Falastiin, iyagoo weliba Tixraan ay ugu dhawaaqday in shacabku ay waddooyinka waaweyn iskugu soo baxaan, islamarkaana ay farxadda la wadaagaan guulaha taariikhiga ee ururka Xamaas ay gaadheen iyo shacabka reer Falastiin. Ilaa iyo shalay dabaaldegyo waaweyn ayaa ka socday magaalooyinka waaweyn ee waddanka Iiraan. Dhinaca Lubnaanna, ururka Xisbullah ee halkaasi ka dhadhaqaaqa ayaa gantaallo waaweyn ku garaacay ilaa iyo saddex saldhig oo ciidamada Israa'il ay ku lahaayeen xuduudda Lubnaan iyo Israa'iil. Waxaana halkaasi la sheegay in khasaare xooggan lagu gaadhsiiyey, iyagoo weliba saldhigyadaasi baneeyey oo ciidamada Israa'il ay ka carareen, walow Israa'il iyada naftirkeeda ay soo jawaabtay oo gantaallo ay ku soo jawaabtay. Dhinaca Midowda Africa waa ay ka hadleen, waxa ayna ugu baaqeen dhinacyadu inay joojiyaan dagaalka, ay joojiyaan, islamarkaana loo turo dadka shacabka. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay iyagana go-aan baa ka soo baxay. Intooda badanna waxay taageereen Israa'il, waxa ayna ku tilmaameen weerarkan ay soo qaadeen ururka Xamaas inuu yahay mid galdarro ah, islamarkaana dunida looga baahan yahay in isku dhinac looga soo jeedsado, iyagoo weliba tilmaamay in ururka Xamaas uu yahay mid argagixisaa oo ISIS oo kalea, loona baahan yahay in lala dagaalamo oo adduunka dhan ay la dagaalamaan. Si kastaba ha noqotee, wadamada adduunka ee ka aamusan ee waxa weeye dhegadhegaynahaya dhinaca ay taageeri lahaayeen ayaa ka badan inta ka hadashay. Inta ka hadashayna ma ayna kusoo koobin muuqaalkeenna, balse inta badan wadamadii waaweynaa ee Maraykanka, Canada, Faransiiska, Jarmalka, wadamadaasi waxay taageereen oo isgarab istaag u muujiyeen Yuhuudda, halka Turkiga iyo wadamo kaleetana iyagana ay isgarab istaag u muujiyeen oo ay garab istaageen reer Falastiin ama shacabka reer Falastiin. Si kastaba ha noqotee, ciidamada Falastiiniyiintu guulo waaweyn ayay ka gaadheen dagaalkii ay la galeen ciidamada Israa'il. Welina dagaalku waa uu socdaa. Ilaa iyo 48-dii saac ee ugu dambeysay masaajidka weyne Al Aqsa qunuuda ayaa ka socotay. Malaayiin qof ayaana halkaasi iskugu imaaday oo u Rabi baryeeyey inay guulaystaan ciidamadooda, iyadoo weliba dhalinyarada Daanta Galbeed ku sugnaa ee muddada badan la dhibaataynayey ee halkaasi deganaa ay ku biireen ciidamada Xamaas oo ay hubka qaateen. Si kastaba ha noqoto, isha ayaan ku hayn doonaa waxyaabihii kasoo kordho iyo sidoo kaleeto mar weliba xaaladaha meesha ay marahayaan. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inay guulo waaweyn ay gaadhaan nimankaas mujaahidiinta reer Falastiin ee la dhibaateeyey, ee 50-ka sano dhulkooda lagu dhibaateynayey, ee Yuhuuddu kolba ay dhinac ka jaranaysay sidii keeg la cunahayo, kolba dhinac ay ka jaranaysay oo dad Yuhuud ay ku beeraysay, kolba dhinac ka jaranaysay, ee ugu dambayn aada ogsoon tihiin in marinkaa yaree Gaza uun lagu soo reebay oo dhulkii reer Falastiin ilaa iyo 500 kilomitr ay xoog ku qaateen. Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa inay guulaystaan oo uu jebiyo cadowgaas dhagarqabaha ee gaalada dabada ku wata ee doonahaya in muslimiintaas waxa weye reer Falastiin inuu baabi'iyo. Usoo duceeya idinkana, insha Allahu tacaala.